War ninka qur-aanka bartayow ee qur-aanka akhrinayayow, qur-aanka Ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado, in Ilaahay lagu raalligeliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabe, Miirna Waqaliil channel waaye. Markii kugu horeysa channelkaa soo booqatay, subscribe, like, share, comment dhac kusoo sii. Meeshaan qalaadan soo diyaarsaday bur, samaliina, sokor guduud, cusbo iyo waxaan ku haystaa biiqandac, muufatinaar oo casri ah oo gurigaaga aa ku samaysan kartidaa noo sameynayaa. Ila socdaa. Burkii aan kusoo darsaday, samaliinadii aan ku darsanayaa, qof walba qiyaastiisa uu garanaa. Samaliinada ujeediin laba nooc iga noqoto, midna waa budo zaa-id, midna waxaan ku dhahay jariir waaye. Dhib malaha, waa isku darsaday. Waxaan ku dhahay sokorta browntan waatana, sokortaanaan ku dhahay macaan zaa-id malaha, brownta beelan waa caraf waxay leedahay aan inaga caadi ahayn. Sokorteydii aan ku darsaday, cusbadii aan ku darsaday, leebitidii haddana ku daray. Waxaan ku dhahay muufo ma jirjirta oo tinaarta loo sii shidaayo. Haa, muufadan tinaarteeda waxaa waaye digsi. Yaa waa kana cajiinkiyaa noo qasmooy, jagagac kaala aragaan ku dhahay, jag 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 jag, waa dheereeyey. Maasha Allah, muufo tinaareey ee kashadantaan ku dhahay maanta qadada iyo muufo. Saa hordhac ugu soo aragtay, muufo inaba caadi ahayn oo jileec ahoo kaala aragoo isbishaal ahoo isku dayday ah waa meeshaas waxa kasoo baxay. Geedkiyaa furay, waa ujeediin cajiinkeeniya waxaan ku samaystay bacdiisaan ku dabooshtay. Cajiinkeena intuu noo soo qamiiraayana waxaa noo sii sameynayaa, maxaa lalahay, sooskii lagu cuni lahaa muufada. Maasha Allah tabaarakallah. Geedkaana meesha ka daminayaa, waana qaadayaa, gacantan tirtirana, isagana waa tirtirayaa. Shay walba oo elektarooni ah gurigaaga kuu yaala, haddaa rabtid inuu kuu cimriyo oo cimri dheer uu noqdo, waxaa sameysaa gacanta jag ku siiso tii masax. Digsigeeniyaan isku imaanin, baradho, hilib meeshaas iyo waxaa igu diyaarsan basal. Digsigeeniyaan daboolka dhab ku siista, meel liiga dhex arkoyle dayab horta daboolkiyaa jag kusoo siista, basashiyan hadda ku darooyaa. Yaa basaley basalee, xabad basal oo isqabto waan ku dhaha, waa shiila. Waxaan kusoo daraa hilibkii. Waxaan ku dhahay faaranteerno isku dhaceysa meeshaan kasoo baxeyso, suqaar aynaba caadi ahayn iyo muufadiisa waaye. Yaa waxaan ku dhahay yaa loo daymo la-aani afaarahan halaga soo tuurta ku dhahay, guriga intaa joogtid kasoo tuura abaay. Hilibkeena geedkan oo iigu jarjarnaay, hilibka waa soo biiraacsaday, jag intaa kusoo dirto. Waa hilib jiir ah, jiirteeni gaduudka ahaay oo hilib ah waaye. Wixii dufan dufankii baruur baruurta kulli waa kasoo shafay. Aw sheeqow, shuuladaaba layga dhex arkuya dayabal meeshaas kaamirada si qalad ah u dhigay, markaa dhib ma laha. Waa ujeediin hilibkeenii waxaan kusoo darsanayaa maceeyaheenii maraq digaaga ahaay. Waxaan kaloo kusoo daray cusbo yar, daboolkiisa u dhiibaa, wuu bislaana, biseel kaal araguu noqonayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa, waa ujeediin, jagsaan uu diyaar ku yahay. Daboolkiisa u dhiibi, hah, waa kasii tegay, waa usoo noqday. Saan ognahay hilibka caadadiis waxa waaye markii la daboolo biyo dhalayaa, biyo inaba caadi aheen u dhalaa maaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Huruudaan kusoo daray, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay yaa maxaan kaloo kusoo darooyaa, waa maqanahay, waa kaa dhalada huruudda idin tusooya. Waxaan ku daray inuu huruud yahay. Huruudana saa ognahay cuntada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u maceysaa. Yaa huruudda waa caafimaad. Meeshaana xawaajigeygii mar waa hayaan jag kusoo siistay, waa shiil mooyaan ku dhahay, biyihii wuu soo gursaday, hilibka waa shiilooyaa. Maxaa kaloo kusoo daray? Baradhadiya geb kusoo sii gaab, baradhadaana ku shiilayaa hadeertan jagagac. Waxaan ku dhahay waa ujeedin afaara isku dhuuq ahaa inta kasoo baxay oo kaale anagoo lagama sheekeeyaan eh. Yaa waa tahay abay Miirna maanta videogaanay jeclaysatay inay idinla wadaagto. Ugu dambeyn waa ujeediin, waxaan kusoo daray haddana karooto iga tirse ah, waa hala xaba karooto si yaryar usoo jira, waa iga tirso gam. Waa kaay baradhadeynana waa soo bislaata, ujeediin dhacaan yaroo kaale aragoo isbishaal uu reebtay.
Waxaa idin dhahay muufada intaas waa qamiireysaa oo afaarahan iyo hooshaan ahaay way iska qamiireysaa iyada tartiibteeda relaxay qaadanaysaa. Ugu dambeyn waxaa noogu soo darayaa barbaroonigeeday. Horta kabsar caleentaas oo barafka iyo ahaan kusoo ritay, bacdee markay ku dhalaashana barbaroonigaan kusoo darayaa. Markaa kusoo daro, maca salaama, waa la dejinaa. Meeshaasi asaga hooshiis ku dhamaatay. Afaaraha isku dhuuqa meeshaas warkiisa ku dhamaaday. Hoosha kale oo waxaa la gelayaa oo xaafadaha kale ah, muufada iyo yaa afaarahaasaa la gelaya. Hadda barbarooniga waa kaa jag aan kusoo siistay. Waaw, lagama sheekeyn karaa ku dhahay, hee, lagama sheekeyn karo. Aw curiyow niikii ayaan soo qabsadaan ku dhahay, isagale muufada jakac ku tahay no, muufadina asligu dubtaleeba dhac ku tahay. Waa ujeediin, biyo yaraa baf ku siiyey curiyow inta iisii kululaana. Meeshaan suugada iiga biibibtay iyaan iska tiraayaa. Yaa waxaa lagu yiri alnadaafa nus min al iimaan, nusbu nusbu nus min al iimaan waayo. Meeshaa wax ku karsatay isla markii muluf siiso, iska tirtir. Meeshaa wax ku karsatid malaf iska siisii, iska tirtir. Abaay gacmahaan soo dhaqday, digsigayaan tirtirooya geesaa tinaartaba ma aragti xaaqin meena wixii lagu tirtiri jiray. Haa, digsiga geesihiisa hadda tirtiranooya ma jirtoo le sheekadaas. Aa wallaahi waa jirtaa. Iftiinka daaqada kasoo golooyaan ku dhahay, waa iftiina inaba caadi ahayn. Daaqada ama iska soo xira majeediino mara zaa-idaan ku dhahay. Cajiinkayga waa kaa wuu qamiiray, biyahana oo muufada aan ku duwaayaan soo qabsaday. Cajiinkii hadda digsiga ku dhajina, digsigaan biyo shagax ku sii. Muufadeena tinaarta Allah gaarsiiyey abaay waa kaay jakac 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 jakac. Muufada gacanteydaan kusoo ku kuusay, waa ujeediin, jag digsigaa ku dhajiyey. War muufadaan lagama sheekeyn karaan ku dhaa, lagama sheekeyn karo. Digsigii saa markaa yeeloy kuuleel, waa muufadan oo kusii dhejinooya. Muufa inaba caadi ahayn aa kasoo baxaysaa ku dhaha, yaa lagama sheekeeyaan eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, dhab digsiga waa ku dhegtay muufada. Haddana qaybta kale ku wareejinaa, ujeediin, dhac waa kaa. Farahan waxaan ka baqoya digsiga inuu igu dhago. Jag waa tan tinaarta markii oo muufada lagu dhejinayo, sakeelka biyaha lagu soo diyaarsan jiray, yaa xasuustaa? Oo sakeelka biyaha gacanta markii shalab lagu siisto dhay muufada lagu dhejinayo tinaarta. Hadda waa ka digsigaana biyaha iigu jiraan ku dhahay, waa ku wareejinaa digsigan kalena muufada. Waa kaa, yaa Ilaahay waxa waay maskaxdeena noo daay. Yaa muufa tinaar haddaa maqli jirteen, waatana muufa tinaar oo miirna waa Khaliil keentay waay muufadan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Si usoo guduudanaysana waa arki doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa lagama sheekeeyaanay noqotay. Biyaha marmarinay waayo cajiinka waxaa la rabaa inuuna hoos kaaga dhicinaa la rabaa, inaa isla sintidaa la rabaa. Daboolka dhab waa kaay. Ugu dambeyn markay qalashay abaa maxaa sameynay? Geb meeshaana ku gadinay. Haa, muufada maxaa waay dhuxusha gudaha ku jirta le masoo qiiqi jirinoo qiiq markay soo olosho soo qiiqdo muufada ma gaduudineynin. Haa, afaarahan waatana saanaaba lagu dubooyaa seen ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah waay. Weliba markii oo lagu huurihayo lagu daboolo zaa-id ma gaduudanaysa. Geeskana waxaan ka gelinayaa miikoogii aan cuntada ku karsanay, markaasay gaduudinay. Kaala aragay u gaduudinay. Waa kaay hadda isla fahmay. Qiiqaas ay bixinayso waxaa waay ay gaduudinaysaa, waa ujeediin. Miikooga markaa geli way gaduudinaysaa, ujeediin. Digsigeenana waxaa waayaan ku curiyow edab iyo akhlaaq uu leeyahay, wax dhan ma gubaay, maku dhegdhegayna cajiinka fak iyo fangalay waay. Aan maa ku tuuraa zab joog iyo ziyaara joogan kaa dhigayaan ku dhaha, xaafadda la ila joogi kartaa. Yaa muufadaanaanba kugu dudubanayaan ku dhaha, yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Muufadaan kasoo sheekeeyahay, muufatinaar maxaa ka tuugay? Yaa waa kaay muufatinaar maxaa ka doonay? Ay Xaliima muufa nooga soo qaad, saliid macsara noogu googooy. Ay heblaayo ay sitay muufa ka keen. Waa kaay abaa muufada saasay kusoo baxday. Qaybta kale haddana dhejinaano dhac waa kana, haddana qaybta kale dhejinayaa. Video inuu nagu dheeraada diidoyaa, ujeeda isbiiradaa soo saaray, maidin soo taataakidsanin waayo anoo isbiirid saarooba ugu yaraan 12 gaari. Maxaa u malaysa haddii oo isbiirid saari lahaan 24, 25 ka badnaan lahaa, ugu caajisi leedeen. Laakiinse wax walba ujeediin, idinkama jarin. Muufadeenana saan dhagi dhay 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 noogu soo dhejinaa, ujeediinaan ku dhahay. Yaa digsiga haddana waa soo dhaqay, dabkaa soo saaray, markuu kululaaday biyiyaa shagax shagax ku siiyey. Waxaan ku dhahay muufadiiya ku dhejinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay caqligaa adeega abay Tinaartaba dhoobey dhoobey carama laga sameyno haa. Digsigana waa kanaahay, asagana tinaar walaalkiis lee waay gaakaay. Haddaa rabtid digsigaaga saas muufada markaa ugu dhegsatid, calaatuul waxaa gasho kartaa foornada, kor iyo hoose kaaga gaduudinay, muufo isbishaal ahaa kaaga soo baxeyso. Maalintaa muufo maagtid saas le u dubaan ku dhaha, muufo saas le ugu soo tuuro. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysa Rabbi raxmaanka ha siiyo. Muufadeena ujeediin qaybtii u dambeysa dhejinooyaa. Yaa maasha Allah, laba safar looba ii noqdo, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad looba ii noqdo. Waayo cajiinka in yaroo kooban aan qastay, ma fahanteen, una badneen. Maasha Allah tabaaraka. Ujeedid waxaan soo dhaarinayaan ku dhaha weelka cajiinka aan si fiican usoo tirtirooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhejiyey qaybtan kalena waa kaay. Maasha Allah, waa ujeediin, dhac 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 dhac, waa kaay inuu hoos iiga sii degataan diida dhay. Waa ujeediin, biyahaas le mar walba gacanta gelinaa kusii salaaxa, haddii kale waa gacantaada engegaa gelinaya. Walaa birta la iga dhe digsigii oo karkaraya maqaarka kaa dafaay daf oo kaa siisana. Waa ujeediin he bay gedihe gee muufada dhac ay soo noqota ujeediin. Ugu dambeyna waa kaay, waaba soo inay ii duubsantaaba maleynayo, waaba ka ii daansanid stoobayba ii ahayd. Waa kana miikoogayga meel dheer ma iga jiraan ku dhaa, waa surooya. Muufadeena sidaan sharafta leh kusoo baxday jug abaay. Sooskeenana waa kana. Waxaan ku dhahay waa idin dhadhaminaa, fiiriyahe meesha dhadhamiska kabaramahe. Asxaabee nagu qaata, ciyaalka xaafadda dhanaa qilqiilinooyo. Maasha Allah, muufadeena ujeediin, macaankeeda lagama sheekeyn karaa ku dhahay, suulaa ka taagan. Subscribe ku qabta, like ku qabta, sharetana ku qabta, waxaa qabtiina commentiga kusoo reeba, muufadaana kasoo sheekeeya. Insha Allah videoan video lamid ah intaa dib hawada uu kulmi doono. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafi iyo muufo iyo qada wanaagsan oo wacan iyo suqaarkeeda oona ka daba dhicinaan ku dhahay, iyo muufado kaala arag eh. Yaa war labadooda ma kala dhacaanaan ku dhahay, mahee kala dhacaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, isku yihiin. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafi. Bye bye.